Waxaa sii kordhaya cunaqabataynta dhaqaale ee ay SSC saartay Somaliland saameynta ka dhalatay xilli intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan dad badan oo reer Somaliland arrintan ay cabasho xoogan ka muujinayeen. Hadda oo Ciidulfitriga loo diyaar garoobayana cabashadii ayaa sii laba jibaarantay, waxaana hadda Dhulbahante ay goosteen inay sii xoojiyaan cunaqabataynta ay ku hayaan deegaanada Somaliland, iyadoo dekada Berbera wixii kasoo degi jiray ee dhulka SSC ilaa iyo Puntland la geyn jiray gebi ahaanba la joojiyey, halka waxyaabihii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uga imaan jiray reer Somaliland ee soo dhex mari jiray reer SSC iyaguna la joojiyey. Koontaroolada Tukaraq iyo Gambadhe waxaa xilligan taagan baabuur xamuul ah oo jebiyey amarkii guddiga SSC ka soo baxay oo ahaa in baabuur ka tagta SSC aysan tegi karin deegaanada Somaliland, kuwa oo badeecado wada iyo kuwa halkaasi ka yimaada oo soo geli karin deegaanada SSC. Waxaana la tilmaamay baabuurtan inay la wareegi doonto dowladda Khaatumo maadaama horey digniin culus looga soo saaray. Haddaba arrintan ayaa waxaa walaac ka muujiyey dad badan oo reer Somaliland oo sheegay inaysan raalli ka ahayn waxa ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku taageereen reer SSC inay isdifaacaan oo ay Muuse arrintaasi kaga soo horjeesteen, balse ay ka xun yihiin in dowladda Khaatumo ay ugu beddesho in cunaqabateyn ay iyagu kusoo rogto, ayna dalbanayaan in cunaqabateyntaasi si deg dega looga qaado, maadaama Muuse Biixi shakhsi uu yahay, isaga iyo shakhsiyaadka la shaqaynayana shakhsiyaad ay yihiin oo aysan matali karin dhammaantood. Dhammaan dadka reer Somaliland oo intooda badan caddeeyey inaysan wax lug ah ku lahayn khilaafaadka iyo dagaalka xasuuqa ah ee Muuse Biixi Cabdi uu ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saameynta ka dhalatay dagaalka bisha saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sii kordhaysa, taasi oo laga dareemayo gudaha Somaliland. Dagaalka Laascaanood waxaa ka dhashay saameyn dhaqaale oo inta badan laga dareemay suuqyada Somaliland, iyadoo gebi ahaanba uu joogsaday isku socodkii ganacsi ee SSC iyo Somaliland. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka ku iibiya suuqyada Burco ayaa xaqiijiyey inuu jiro hoos u dhac dhaqaale xilli loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidulfitriga, xilligan oo kalena ay dhaqaalo badan ka sameyn jireen marka loo eego ganacsigooda. Sanadkan waxaa moodaa in bulshada reer Laascaanood ay ka dhex maqan yihiin dadkii noo imaan jiray ee magaalada ka adeegan jiray, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen in suuqa magaalada Burco uu tabayo macaamiil badan oo hadda ka hor uga imaan jirta dhinaca Laascaanood, islamarkaana intooda badan maanta ay yihiin kuwo barakac iyo qaxooti ku ah dalalka dariska la iyo gudaha dalka Soomaaliya. Islamarkaana waxay sheegeen inay rajeynayaan in xal rasmi ah loo helo xiisadan iska sii socota ee weli aan lasoo afjarin. Somaliland ayaa waxaa culays badan ka haysta dhinaca dekada Berbera iyo garoonka diyaaradaha Hargeysa, iyadoona sababta lagu sheegay inay tahay in marba haddii dagaal uu bilowdo saameyn dhaqaale oo xoogan ay ku yeelanayso dowladnimada. Islamarkaana Somaliland ayaa hadda ka fakaraysa in lasoo afjaro SSC si ay mar kale calankeeda uga taagto magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi canshuuraadka ay uga soo xaraysato, sidoo kalena shacabkii barakacay in dib loo soo celiyo. Xerada Gooja Cadde ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada Somaliland ay isugu diyaarinayaan ugu yaraan maalinka ciidda ama maalinka ku xigta in ay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood, xitaa diyaarado inay dalbadeen ayaa la sheegayaa. Haddaba sirdoonka SSC ayaa helay macluumaad ku saabsan nooca weerar ay diyaarinayaan Somaliland ciidankeeda, islamarkaana waxay tilmaameen inay kasii warqabaan oo ay isku dayi doonaan inay ka hortagaan. Somaliland ayaa wacad ku martay in gacanteeda ay kusoo celin doonto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay ku sheegtay in ciidamo kasoo duulay Puntland iyo kooxo kale oo argagixiso ah in ay ka dagaalamayaan magaalada, islamarkaana ay tahay in gacan bir ah lagu qabto sheegashada SSC in dowlad ay noqonayso Somalilandna ay ka madax banaanaanayso. Digniin amni ayaa laga soo saaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho, xilli ay muuqanayso in Muqdisho ay kasoo kabanayso falalkii argagixisnimo ee qaraxyada iyo dilalka badan ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha magaalada. Wararku waxay tilmaamayaan in digniintan amni ay kasoo baxday xerada Xalane, islamarkaana loo diray shaqaalaha Soomaalida iyo ajanabiga ee Qaramada Midoobay oo looga digay inay tagaan xarumaha qaar ee ku yaala agagaarka kilomitir 4 ee hoteelada ah, wasaaradaha qaar ee dowladda oo ay macquul tahay inay beegsadaan kooxaha argagixisada.
Iyo jagboyntiyada qaar ee ciidamada booliiska oo la sheegay inay qorsheynayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyaan, inkastoo aan la helin macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan halka la weerari doono iyo weliba xilliga lagu soo beegi doono weerarkani. Digniintan amni ayaa kusoo beegantay xilli toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ay aad u xasilooneed marka lala barbardhigo horaan oo Al-Shabaab qaraxyo iyo dilaal xoogan ay ka geysan jireen bisha barakaysan ee Ramadaan gudaha caasimadda. Waxaana la tilmaamay in tani ay muujinayso in kooxda Al-Shabaab culays badan laga saaray in magaalada Muqdisho ay falal argagixisanimo ka tabiyaan ama ay ka fuliyaan, iyadoo warka caasimadda ay u dhigayaan in ammaan aysan ahayn magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamanana waxa uu weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani-aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u dhaliilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku eedeeyey inay tahay mid u janjeerta dhinac kale oo aan u janjeerin isla xisaabtan arrimaha bini-aadanimada la xiriira. Ergeyga oo booqasho ku jooga magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waraysi uu siiyey VOA-da wuxuu ku sheegay in xukuumadda sidii la rabay aysan u maamuleynin dhaqaalaha gargaarka ee lasoo gaarsiiyo, uuna dhowr jeer la wadaagay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dowladda Soomaaliya lama xisaabtanto hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka. Mudnaanta ay dowladda u baahan tahay miiska looma saaro. Soomaaliya waxaa ka saari kara gacan hoorsiga waa in aysan ku tiirsanaanin ajnabiga oo isla xisaabtan uu yimaada, ayuu yidhi. Dhaliisha u weyn ee ergeyga uu jeediyey ee xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku socota ayaa ah inaysan jirin wada shaqayn wasaaradaha dhexdeeda ah, taasi oo keentay isku dhexyaac baahsan oo ka jira hay-adaha dowladda, iyadoo uu sheegay in dowladda ay lumisay kalsoonida dadka Soomaaliyeed islamarkaana xukuumaddu ay noqotay mid fadhiida. Wuxuu sheegay in tani ay tahay khiyaano qaran iyo ceeb qaranba, maadaama aan lala xisaabtamaynin hay-adaha samafalka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka howlgala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah saaxiibada sida weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore sidan u weeraray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.